Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare hadda waxa ay ku hoolan tahay oo aan rabnaa sanadkan markii u horreysay inaan hirgelinno manhaj wasaaradda waxbarashada ay soo saartay oo ah fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxaan is leenahay manhajkan runtii waxa uu ku qotamaa manhajkeenna hore dalka, annaga oo meela wax ka babedelnay oo waafajinay dabcan nidaamka dalka uu qaatay hadda dastuuriga ah, laakiin inta badanna uu ku qatomo sistamkeenni waxbarasho oo dalku lahaan jiray. Waxaan is leenahay manhajkan cusub waa manhaj bilow ah, caqabadihiisana leh, laakiin aan rabno marka u horrayso inaan kaga faa'iidaysanno ardaydeenna la wareeriyey oo fikrado kala duwan oo ajnabi iyo kuwa xagjirnimo aba la soo waariday, inaan marka u horraysa aan isku dayno inaan bal fikradahaas aan ka badbaadinno. Waa laga yaabaa marka manhajka la fiiriyo inay dhaliilo badan ka soo baxaan, waana jiri doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin xaaladda hadda aan ku jirno waxa weeye inaan holno manhaj, manhajkaasoo aan rabno marka ugu yar tahay ardayga Soomaaliyeed oo soo baxaayo inuu aaminsan yahay dalkiisa, inuu qarannimada Soomaaliya aaminsan yahay, inuu soomaalinimadiisa ku faani karo, iyo marka u dambaysa ah in uu ogaado dalkan inuu asaga leeyahay.